Haajaa bakaja lagti macala Shuuriye banaaweyn shantaaba abqoray waa Duqbilow weeye, aad iyo aad Duqbilow Kablow Faarax weeye, macow kii ka yaraa Bashir Ballaamata. Warsheergareeya sii gudbiya oo beejiska kaleeta gaarsiiya. Wawaaska Duqbilow ahaa weeyaan, aad iyo aad wawaaska Duqbilow ahaa uu hadda soo dhacay wey. Oromada ku digdigleyn rabo, aad iyo aad baan ugu digdigleynaya, maasha Allah. Soo dhawaada oo sii sheergareeya, sheergareeya, sii gudbiya, aad iyo aad sii gaarsiiya, beej kale gaarsiiya, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa. Sidii hoolwulkaas u duubaa moogtay. Dadkan Facebooka soo galo waxooga yar turukada iyo taraakeenta ma yaqaanaan, ma garata. Kaamereer bay kuu dhigayaan, waad ku wareeraysa 12-ka maanta oo dhan oo kuu taalla, ma garata. Aad iyo aad, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa weeyaan. Soo dhawaada oo sii sheergareeya oo meel walba intaa joogtiin sii gudbiya. Weli waxaa weeyaan 100-ka ma gaarin, 100-ka gaarsiiya, dhaafiya 100-ka. FIFA Axmaara leenahay, beesha Axmaarada, maasha Allah. Axmaarada way guulaysanaysaa. Oromada iyo Oromo kalkaal waa laga
Amxaarada waa guulaysanaysaa, ka warrama. Amxaarada waa guulaysanaysaa, Amxaarada waa guulaysanaysaa, Oromadana waa laga guulaysanaya. Isagu ma Amxaara tolow? Isagu tolow ma Amxaara? Ya Amxaarada kuwii gaalada amayaan ahayn? Wuxuu yidhi 100 ma gaadhin weli, 100 ma gaadhin weli, sii sheergareeya buu yidhi. War dee gaadhsiiya 100. Isagu waa laangaab xuna Ogaadeynaya. Yaa Samaalahaygii mae, gaadhsiiya dhowr boqol madareer gaadhsiiya, haddii kale iga dareera. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Guulaysanayaa aad iyo aad. Way ka bilaabatay Addis Ababa, saan horey ba idinku sheegay. Waxay ka bilaabatay Addis Ababa, sidaan shalay ba idinku sheegay. Waa taad magaranaysaa ay daawanayseen ee layfafka kale ee Facebooka soo gala, waa taad daawanayseen. Axmaaro iyo Oromo oo markii hore ku heshiiyey inay xukunka ka tuuraan qowmiyaddii TPLF-ka ee haysatay Etoobiya.
TPLF.
Markii ay xukunka ka tuureen, Oromo hunguri jeceel waxay ka qabto waxay ku dhawaaqday oy dagaalka ku sii waday ee buuqa ku sii waday in ay mar un xukunka qabato. Waa looga tanasulay, xukunkii baa loo dhiibay, prime minister bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, xukunkii dalka Etoobiya o dhan bay la wareegeen. Beesha ama qowmiyadda Axmaarada waa u aamustay. Axmaara waxay soo dhejisatay oo tiri waa inay dadka horeeto ee dagaalka, maasha Allah, laba jeer ma soo galay. Sheergareeya dowriyada, sheergareeya oo sii gudbiya aad iyo aad. Maxaad naga sugaysaan aad naga daawanaysaa idinkoo boqole aad iyo aad. Telefoon kale haddaan heshan lahaa oo meeshan ii yaalo, telefoon kale hadduu bartan ii yaalo, waan isu sheergarayn lahaa. Sidaa saakaba idiin sheegay, anaa isu sheergarayn lahaa, ma garata. Share, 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 page-ka ku share garee. Soomaali muxuu ah, Qoto Qoto ku share garee, Daarood community ku share garee, Hawiya community ku share garee. Ayagaa gacantooda ma garanaysaa isku share garee. Laakiin laandheeraan Duqbilow keligii halkaas ka soo galo, war share gareeyo yidhaha ma. Okay, taa waa share-ka weeye oo sii share gareeya, sii gudbiya, maasha Allah. Weywaaska Duqbilow ahaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, madadaan waxba loo sheegayn baa wax sheergaraynaya. Dobaro ku tuura oo sidan dhaha oo tan kale dhaha oo bal dad maxaa loo sheegi? Amxaara kursi raadinaysay oo Amxaar Ogaadeen waaye, muxuu raadinayaa? Amxaara kursi bay raadinaysaa, waanu fahanay. Etoobiya inay maamushay doonaysaa, waanu fahanay. Adigu maxaad raadinaysaa waaye? Adigu waxaad raadinaysaa waa maxay? Bal caqliyadan wareersan eega. Isagu wuxuu raadinayaa maxay tahay? Waa maxay Amxaara kursi raadinaysa oo Oromo waa dad xun oo wallaahi Amxaara. Adigu Oromana ma tihid, Amxaarana ma tihid. Maxaa kaa galay hadday Amxaara kursi raadinayso? Mise Amxaarana jabarti bay gasha? Amxaara laftigeedu ma jabartiga cusub bay noqotay waaye? Ya miyay kusoo biirtay? Markii hore Tigrey baynu isku ogeynay. Bal soco, aan ku yaro wadegeysanaya.
Qowmiyadda Oromada muddo yaroo kooban oon fara badnayn ayay xukunka Etoobiya haysay. Intii yareeda xukunka haysay dhibaato badan bay anoo Soomaaliya gaarsiisay, dhibaato badan bay anoo Soomaaliya gaarsiisay. Waxay samaysay gabdhahaygii borderka la deganaa ee muslimka la ahaa ay dad iskugu sokeeyeen ee dad iskugu dhawaayeen bay naaska iyo meel walboo taranka ka goysay, maasha Allah. Maasha Allah yaan dhihine.
Sheekada ugu qosolka badan leh waa maasha Allah, gabdhaha iyagii ayaa naaska laga jaray, maasha Allah. Hadda dhegeysta, caado waxaa la yidhi, maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtee caado raagtay walba ceeb ma lahaba eed baan u malaynaya. Adigu caado raagtay waxay iska noqotaa wax iska natural ah mar hadday caado raagtay tahay. Waxaan Cabdi Iley intii uu ogaadeen iyo maamulka leeda haystay dhaqamadii uu samayn jiray bay ka mid ahayd tacadiyada noocan oo kale. Dabadeetna waxay noqotay caado deegaanka laga qabatimay oo xitaa aan ceebba ahayn ee maasha Allah la odhanayo. Wuxuu ku leeyahay hablaha naasa laga jaray, maasha Allah, maasha Allah. Ya ma inan naas laga jaray baa maasha Allah? Dhaqankaasi waa xaggee, xagguu ka jiraa? Waa wax aada loola yaabo. Ayo noo wad, waa maasha Allah.
Taran ka goysay oy magaranaysaa ay baraha bulshada soo dhigaysay. Waxay samaysay maamulkii ay Soomaalidu lahayd ee uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar yay ku soo duushay si aan sharci ahayn oo sharciga waafaqsanayn ayay ugu soo duushay. Madaxweynihii yaraa ee magaranaysaa ee aad iyo aad ee dastuurka Etoobiya aaminsanaa tartiib bay xiratay, tartiib bay qaadatay, way xiratay, xabsigii la aaday. Waxay
Madaxweynihii yaraa ee dastuurka Etoobiya aaminsanaa aayar baa la xidhay. Maantana waxaa laynoogu qayliyaa maalin walba Soomaaliya inankeenii, inankeenii reer Soomaaliya, inankiinnii. Oo mar hadduu dastuurka Etoobiya aaminsanaa, miyaanu dastuurka Etoobiya hoos joogin? Maxaa inankeenii, inankeenii, inanteennii waxaan keenay? Ilaan dastuurka Etoobiya buu aaminsanaayey. Bal hadda inta jeer ee uu kala hadlaya eega qofkani, inta jeer waxaad moodaa inuu carruur u sheekaynaya camal. Haye xaaji, ku soco.
Baraha bulshada ku soo qortay inay Soomaali gumaysay ee gunaysay yay magaranaysaa idaacadahooda iyo meelahay ka hadlaan oo dhan ay la wareegayeen. Aad iyo aad aniga haddaan Soomaali ahay waan ciilooday. Anigii bay dhex gashay, anigii bay waxay tiri qaarna waa Oromo, Dir waa Oromo, Daaroodna waxaa weeyaan waa Carab iyo balaayo waxaan loo joogin bay gashay. Isku soo
Waa dacwadda Oromo lagu haysto. Oromo waxay tidhi Soomaalidii bay kala qaybqaybisay. Qaar waxay yidhaahdeen waa Oromo oo Dir waa Oromo bay yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen waa Carab. Adaba dhegaysta caqliga. Waxaad moodaa in carruur loo sheekaynayo camal, carruur yaryar oo hadda soo kacday oo hadal baranaysa in loo sheekaynayaad moodaa. Kuwii soo dirsaday ee kan dhaqaalaha ku bixiyey ayaa laakiin ka aragti xun, iyagaa kasii liita, waayo qof dhaamay bay waayeen baynu odhan karnaa. Wuxuu ku leeyahay Oromaa sidan tidhi buu ku leeyahay. Oromo mayadaa tidhi mise odayaalbaa intay shir jaraa'id qabteen yidhi yaa aala Jabarti, yaa aala Jabarti, ismacuuni, ismacuuni hada kalaam, in hada kalaam wallaahi casiis. Anigu carabida waa lagaga wacan yahay, laakiin Qadaafi baa sidaa u hadli jiray markuu waxa weeye khudbadaha dhaadheer jeedinayo. Jabartiyiintuna maalintii dhaweyto siday u hadlaysay sidii Qadaafiyin bay ahayd. Bal haddaba waa kan Duqbilow, aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga waan arkaa, qaladaadkaagana inaan ku yaro tusaan jecelahay 100%. Si wacan isu dhegeyso.
Maxaa dhacay? Anoo Soomaaliya waa iska yara ooyey, waa iska yara qirooday, waa iska yara samray. Maanta xaqii baa taagan. Marka xaqii wuxuu yahay in maanta Oromo iyo Axmaaro isdagaalayso, oy Oromo aniga maantu leedahay walaalkaa baan ahay, Duqbilow kaalay, Soomaali Muslim baan isla nahay, Axmaaradaba Muslim bay leedahay. Loo joojin maayo maanta. Already suuqay bilaabatay, Duqbilowna kacdoonkiisa wuu bilaabay. Oromo walaalahanaga ma aha. Oromo waa down, Oromo waa cawaan. Oromo waa inaan meeshaan ku aragnaaba iska dhicinaa, xukunkana inay helaynin waan u sheegay. Dagaalkiibaa bilowday, saaf iyo faasas baa la isla dhacayaa. Waad aragteen baraha bulshada sawirada la soo gelayo sida Oromadii magaranaysaa ee looga gacan sarreeyo. Waad aragteen, sababtoo ah Axmaarada gabdhahoodii ee boqorrada ahaa bay naasaha ka gogoyeen. Sidii Soomaalidii bay u maleeyeen inay iska fadhinayaan la daawanayn, sababtoo ah Soomaalidii baa gumayshii ka tambatay, sababtoo ah Soomaalidii baa magaranaysaa si qabiil la isugu dirayay gabdhahooda hortooda lagu dilayaa oo dareen walaaltinimo, dareen magaranaysaa ehelnimo aanan lahayn oo iska wada daawanay gabdhaha Soomaaliya. Fiir, meeqaa arkaysa gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda oon adeerkeedaan ahay oon Soomaali lahay oo tollig.
Waayahay Duqbilowow, waxaan u malaynayaa si fiican baad cashar u qaadan doontaa, qaladaadkaagana dib aad u sixi doontaa kadib barnaamijka kan ku xiga. Saddex bahalba waad ku qaldan tahay. Kow, waxaad ku bilowday barnaamijka Oromo waxay naasaha ka jartay hablo badan oo Soomaaliyeed, maasha Allah.
Horta hadday ka jartay boo jirtay, maasha Allah inaad tidhaahdo may ahayne, waxay ahayd inaad si kale u dhigta hadalka. Waa qaladaadka barnaamijkaagu leeyahay iyo xigmad yaridaada. Mar labaad, waxaa la yaab leh Oromo iyo Amxaaro inaad kala dooratay oo aad Amxaaro tidhi Amxaara fiican. Soomaaliyey, Oromo waa laga adkaaday, Oromo waa sidan, Oromo waa kan. Cidda aad u doodaysaan markaa garan waaye. Ma Ogaadeen baad u doodaysay, ma Soomaali baad u doodaysay, mise Amxaaraad u doodaysay? Labada saddexdaa dhinac, dhinac allaale iyo dhinacaad ka doodaysay iyo dhinacaad u doodayso midina ma cadda. Soomaalidii waa la isku diray ayaad mar kale tidhi. Waxaa isku diray Oromo oo waxay tidhi qaar waa Carab, qaarna waa Oromo, qaarna waa caynkan. Waa qayb kale oo ka mid a qaladaadkaaga. Soomaalida ma Oromo Carab ka dhigtay, mise adeerkaabaa intuu soo fadhiistay yidhi aala jabarti baanu nahay, Carab baanu nahay, tan kalaanu nahay, halkaasaanu ku abtirsannaa? Ma eeddii adigu aad lahayd baad Oromo saari? Haddaba caqliyadan eega. Haye.
Guuleed iyo magaranaysaa Baabili maanta ku silicsanoo nin Orome oon ka adkaay oo ka adkaan jira isaga iyo nasabadiisa aan ka adkaan jira, intuu gabadhaydii Soomaaliyeed iyo wiilkaygii iyo adeerkay Soomaaliyeed intuu qabto uu maanta dilayo, uu gabadhii horteeda ku kufsanayo oo waxba laga qabanayn, oo Soomaalida intii la dilooday oo la dullooday ay dullooween yay ku leeyihiin waxa la dilayay waa beesha reer hebele, anigoo beeshaydii ma ahee maxaa iga galay? Wallaahi been maa baraha bulshada dhex taallaa, baraha bulshada wallaahi wabilah ta dhex taalla. Waxaad arkaysaa rag Isaaqe oo garanaysaa ku dhahayo Daarood baa la dilayaa, aniga maxaa iga galay? Waxaad arkaysaa rag Hawiye oo ku dhahayo anigu Dir iyo Daarood baa la dilayaaye, maxaa iga galay? Waa Soomaali weeye. Her own sister, own brother, own cousin. Meeshii intaan qabiil iyo ethnic Oromada way kala baxday, Axmaarada intay ka baxeen ee is arursadeen ee go'aan ku gaareen inay dadkooda gumaysiga iyo dilka ka dulqaadaan ee go'aan ku gaareen, yaan annagu waxaan la dul taaganna waa ree hebel weyaadi dhegeyso.
Okay, anagu waxaanu la dul taaganaya reer hebela. Oromo way midowday, Amxaara way midowday, tan kale way midowday. Waxaa fiicnayd inaad awowgaagii ku dhalay dib ugu noqoto oo tidhaahdo Soomaalida ayaa kala qaybiyey, xagguu kala qaybsanaantu ka yimi, xaggee cilladu ka jirtaa? Waxaa fiicnayd inaad caqligaaga dib u eegto oo hadalladaad maanta leedahay iyo kuwaad shalay lahayd dib isugu eegto, aad miisaan saarto. Soomaalidu waxaa tidhi waa Ogaadeeniya, dalku waa Ogaadeeniya, dadku waa Ogaadeeniya, inta kale joogtaa waa marti. Maanta markii loo baahday ama aad adigu dan yeelatayna waxaa tidhi Oromo waa mid, Amxaara waa mid, qoomiyadaha kale oo dhani waa mid. Midnimadu meeday? Ma Ogaadeeniya mida oo aad mid ka doonaysaa, mise Hawiyahan iyo Isaaqan iyo Dirkan iyo dadkan aad u calaacalayso ayaad mid ka doonaysaa? Bal hadda dadka u kala caddee. Soomaalida maanta aad leedahay midoobe waa kuwii? Ma kuwa Ogaadeenka aba ee aad Ogaadeen iyo ula baxday, mise waa dadka kale ee aad sheegaysa ee magacaabaysa leedahay? Waxaad arkaysaa nin Hawiya oo ku odhanaya reer hebel baa la laynayaa, aniga maxaa iga galay? Waxaad arkaysaa mid Isaaqa oo kule reer hebel baa la laynayaa, aniga maxaa iga galay? Haddaba leeg, markii hore ee aad Ogaadeen iyo la baxaysay, adigu xaggaad kaga tagtay Hawiyaha aad maanta u yeedhayso? Hawiyahaad maanta u yeedhaysay aad u baahatay, maalintaad Ogaadeen iyo la baxaysay halkee baad kaga tagtay? Ma isweydiisay maalintaa, mise iminkaad xasuusatay? Hadda miyaad caqliyaysatay? Caqligu ma mid iminka soo degayba? Malaa adeerkaabaa bilaa caqli ahaa oo adigaa ka caqli fiican oo maanta maskax wacan dhigaya saasa. Bal dib isugu yara noqda adiga iyo adeerkaayo, kiina qaldan noo soo caddeeya. Soomaaliyey, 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 maalinta wax la cunayo lagu cuno, maalinta la dawarsanayo lagu dawarsado, cid allaale iyo cid kaaga baahani ma jirto, cid kuugu yiilinaysaana ma jirto. Oromo ay laynaysana dee meeshay Ogaadeen Oromo ku laysay ha la soo arko. Bal horta ha la soo arko waa halkii. Bal soo sheega oo gobol heblaayay isku laayeen dhaha Ogaadeen iyo Oromo, gobol heblaayay isku laayeen, magaalo heblaayay isku laayeen, bal sidaa noogu soo sheega. Cabdi Iley baa xidhanna. Dee Cabdi Iley hadduu xidhan yahay, imise ka horreeyey baa xidhnaa? Bal u fiirso oo weligaa ma aragtay nin aala jabartiya oo xil qabtay oo xilkii ka degay si sharaf leh uga degay oo iska wareejiyey? Weligaa ma aragtay? Weligaa, weligaa ma aragtay? Waa taariikh cadoo la hayo, maaha tan Cabdi Iley maanta inaad ku wareertaan.
Ka soo bilow kumaa ugu horreeyey? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxba xil uu wareejiyey lama garanayo. Xil buu wareejiyey? Maya, waa iska dhintay. Maxamed Siyaad Barre waa cararay isagu, isagoo kursigii fadhiyu ka cararay. Allahu aclam meeluu ku dambeeyey. Dadka qaar baa yidhahdaba Nigeria ayuu meel xun ku dhintay. Cabdilaahi Yuusuf diyaarad dhekadeed buu isku casilay. Bal adeeg, diyaarad dusheed ayuu isku casilay. Bal hadda mid walba raadi oo hal mid ii sheego xaflad qabtay oo kursigii intuu wareejiyey yidhi igala wareega Soomaaliya, kursigu waa kane. Meeshan aad sheegaysay Ogaadeen iyadan aad u taqaana adigu aad ku nooshahayna, 11 inan baa soo maray oo laba inan baa ka badbaaday. Intii kale meeye? Ma Cabdi baad maanta xasuusata? Intii kale meeye? Xaggay joogeen intii kale? Waxba Tigree baa cunay. Maxaa Tigreega cuqdada ugu qaadi weyday oo odhan weyday madaxdeennii buu qaatay, maalin walba mid buu qaataa? Hadda waa sagaal wada Ogaadeena ayuu intuu Jigjiga ka dhex qaatay ayuu jeel ku qurmiyey. Markaasay jeelkaa ku jireen oo ku dhinteen aakhirkii dambena. Intaabana kuwa saa u gelayay waxay ahaayeen Tigree. Tigreena dee waa jabarti. Maantana waxay ku leeyihiin Tigree cadow ma aha ee waxaa cadowaa ee Oromo. Oo Oromo mid keliya walaal qaadatay, hal mid weeyaan bes, maynu isaga daynaba. Laakiin Tigreegii sagaalka qaatay miyaanu ka waalnayn? Kaasi miyaanu ka cadowsanayn? Kii sagaalka qaatay intaad mid keliya sheegayso, ilaa mid waynuba mid keliya waynuba ka xaajoon karnaa. Haddaan dhinaca kale kuula rogo, ninka sagaal kaa cunay iyo ninka mid kaa cunay, kee baa cadowsan? Haye, anigu intan uma jeedo.
Laakiin maanta anigu meeshaan ku aarsanaya gabdhaha ugu aarinay oo aan ugu aargoonayaan ogahay. Oromo shalay waxay islahayd 100 sano iyo 200 oo sanaad xukunka sii haysan doontaa, waad ku dhakhlayn doontaa, dad badan baad ku baabi'in doontaa, sumaysan lahayn. Ma dhicin, xaqiiba feeraha ka dilaacay. Sheergareeyo, sii gudbiyo, sheergareed oo sii gudbiyo oo meelaha kala gaarsiiyo.
Odayga waa loo sheergareynaya, waa bal sheergareeya waryaale.
Maanta Axmaaro Axmaaro waa inaan garab istaagnaa wey. Axmaaro maanta waa in la garab istaagaa wey, waana xukunka la wareegtaa wey. Oroma cadaawaday qabtay iyo bahdilkay Soomaali ku samaysay waanu aragnay soma. Yes, everybody work soma. Maanta waa ina Oromo la garab istaaga. Oromo waa in down la yidhahdo, Oromo down.
Khalkhal weyn baa ka muuqda. Oromo waa in garab la istaaga, Amxaaro waa in garab la istaaga. Kan dadkani macawaan baa loo sheekaynaya, dad bila caqliyaba. Caawa waxaanu soo qabanaynaa oo aynu halkan ku wada doodsiinaynaa Ogaadeen iyo Oromo keliya. Ogaadeen iyo Oromo baynu soo qabanaynaa, qof kale aynu soo qabanaynaa ma jiro. Bal waxay isku hayaan baynu eegaynaa, ciladan dhex taalla ee isku hayaan iyo Ogaadeenkani waxaanu Oromada iyo u kala dooranaya Amxaarada ayaynu eegaynaa. Problem kale aynu solve garaynaynaa ma jirto. Innagu dhex baynu ka nahay, labadooda midna ma nihin, Ogaadeeniyana ma nihin, Oromiyana ma nihin, laakiin waa laba maamul oo malaa isku dhow. Markaa waynu eegaynaa bal problemka dhex yaalla Ogaadeeniya iyo Oromiya. Si qurux badan baynu u munaashaqaynaynaa, u dhinac istaagaynaa, cidna garab saari mayno. Hadduu Ogaadeen odhanaya war innagaa isku Soomaaliya, war Oromo af Soomaaligii way baratay, dee waa tan ku hadlaysa. Ilaa adba waad baratay baalkee, Oromona waa tan ku hadlaysa dee maanta. Markaa maxaan idinku kala xigsadaa? Nothing. Laba nin oo Soomaali ku Af Soomaali ku hadlaya labadooduba dee maxaa ma farqi baa udhexeeyaa jira? Midna Carab buu ka yimi, midna Afrikuu ka yimi oo Afrikaan sem. Labadubana af Soomaaliga umay dhalana waa barteen. Soo gacanka ma been baynu isu sheegaynaa? Yah, horta dee ma been baynu isu sheegaynaa mise waa run? Waayahay, Cabdicasiis ninkaa wata, Cumar Cabdicasiis, soo qabo. Haddaad Ogaadeen tahay waan kusoo qabanayaa, iyo haddaad Oromo tahay. Waan sii wadayaa, waan sii wadayaa, waan idin tusayaa bal ceebta iyo fadeexadda ay qoladii Ogaadeen ku dhex jiraan. Kambaynkoodii markuu qaldamay Cabdi soo daada ahaa iyo Soomaalida ka dhaadhici, iyagii baa iskula dhex noqday baashi. Reer Isaaq baa sidan, wallaahi reer baalkii baa sidan, wallaahi reer baalkii Ogaadeen maaha, wallaahi kuwan kale caynkan maaha. Bal hadda eega, Ilaah baa idinku dhaariyey.
We have to welcome our brother and sister Ahmara Habashi. Welcome to be together. We have to be strong. We have to be in iska qabano Oromada weeyaan. Ahmara way maqlaysaa odayaasha.
Amxaaraa loo yeedhanayaa, shalayna Tigrey baa loo yeedhanaya. Hadalka dhegeysta, waa waxaan idiin sheegayo carruurta lagu soo siiyo qandaraasyada yaryar iyo mashruucyada yaryar inay dadka Soomaaliyeed waxay doonaan ugu sheekeeyaan iyo dadkan bilaa caqliga loo haysto. Maalin lagu leeyahay Oromo waa cadowgeenna, maalinna lagu leeyahay Amxaaraanu soo dhaweynaynaa, welcome. Adeega, shalay Tigrey baa la soo dhaweeyey oo welcome la yidhi, Muqdishaa la geeyey, wuxuu la doonuu ka sameeyey, xitaa cidi kama cabanin. Maantana waxaa la leeyahay oo Amxaaraanu soo dhaweynaynaa, Oromaanu ridaynaa, tanaanu tan ku samaynaynaa. Oo dadkan aad maamushaa waa kuwee waaye? Xaggeed ku soo dhaweynaysa markaad soo dhaweynayso? Bal isweydii, xaggee baa lagu soo dhaweynayaa tolow? Ma Goday baa? Ma waxaa la geynayaa meeshii maxay ahayd ee Qalbitaare? Ilan Jigjigaa laga diiday in ONLF lagu soo dhaweeyo, adna waxaad leedahay Amxaaraan soo dhaweyn. Haddaba leg, adigaagii ONLFta ahaa ayaa position aad haysata aan jirin maanta. Jigjigaa lagaa diiday, meel waloo kalea lagaa diiday. Bal me adigiibaa meel marti ku ahe, ma marti marti soo dhaweysaa la arkay? Bilaa calaykum yah. Waan idin soo qabanayaa, laakiin waxaan soo qabanayaa Oromo.
Axmaarada Maanta waxaa weeyaan weegan baan la kulmi doonaa insha Allah ee gobolka Minnesota degan. Waxaan kulansiin doonaa odayaasha Soomaaliyeed ee Soomaali u dhaqdhaqaaqo, ma aha kuwa Oromada wadato maaha. Yaan wada hadashiin doonaa ee wada fariisan doonaan ee wada hadli doonaan. Aad iyo aad maskaxda Etoobiya waa Axmaaro weeye.
Halkaana yara dhaaf, halkaana yara dhaafiyo.
Ma
Adigu qola maatay horta? Waa dadka u sheeg qoladaada, Duqbilow.
Sheergareey waryaa sii.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhisay joogto waxaan idin leeyahay, aniga wiilkiinni baan ahay. Aniga Soomaali baan ka naxa, kama naxo qabiil, kama naxana reer kale, kamana naxana qowmiyad kale. Addis Ababa haddaad joogtid, ilaa shalay waan kuu digayay. Labadan wiig iyo migagan iyo bilaha nagu soo socdo intaad xiidxiidan kartid xiidxiido.
Intaad xeydxeydan kartid iska xeydxeyda, waayo iska sii xeydxeyta, dhammaantiin wada xeydxeyta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciise.
Ma Oromo tahay mise Ogaade?
Shaqan ku jiraa, ii war abo, see tahay maanta? Mar mar waa miskareeyaay. Ii war, maxa programku iga horreeyey?
Ma Oromo tahay walaal mise Ogaadeen?
Yaa abo.
Oromo miyaa tahay mise Ogaadeen?
Oromana miyi, Ogaadeenna miyi, labadaas bes u furan miya?
Haa, aad raali naga how, labadaas u furan yahay maanta.
Waa wareehay.
Labadaa qolo uu sameeyay maanta, labadaa qolo barnaamijku furan yahay. Waynu u gara qaadaynaa, wax kale ku samayn mayno. Ya soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ma Ogaadeen baad tahay walaal mise Oromo?
In adeer, waxaan ahay gobta Absamaan ahay.
May, Absamo kumaan weydiin. Ogaadeen iyo Oromo kee baa tahay baan.
Wadminis Oromo.
Walaal, muran anigu taa uma hayo. Ogaadeen miyaa tahay mise ma tiid?
Absamaan ahay.
Kumaan weydiinin Absame. Ogaadeen miyaa tahay? Bal waxaanu leenahay biyo miyaad haysaa mise leemea caanaan hayaa? Walaal, biyo ma haysaa? Waa maxay Soomaalida saa laga dhiga? Waa wareer be, dadku goormay wax fahmaya? Barnaamijkan wuxuu u furan yahay Ogaadeen iyo Oromo keliya, cid kale uma furna. Ogaadeen iyo Oromo u furan yahay. Soomaalidiina kale iska nasta. Labadaasaynu ku garqaadaynaa. Bal waxay isku hayaan baynu eegaynaa. Ogaadeen wuxuu taagan yahay Amxaaro garab ha la siiyo Amxaaro. Waar adigu miyaanad damacba lahayn? Adigu miyaanad waxba doonaynin? Adigu Amxaaro iyo Oromo maxaa kaa galay? Hadday is haystaan iyo hadday is haysan iyo hadday adigu kumaa tahay? Amxaarana ma tihid, Oromana ma tihid. Ya miyaanay wax lala yaabaanay? Hadduu inanka Ogaadeen odhan lahaa annagaa is haysana, annaga ayaa Amxaaro is haysana oo Oromo is haysano oo annaga no problem, waxaan odhan lahayn sax weeye, haba isqabsadaan. Laakiin Amxaaro iyo Oromo is haystee, waa inaynu Amxaaro Adiga waan ku garanayaa, nin Oromaa baa tahay.
Ay.
Waxa idinka dhexeeya idinkii Ogaadeen maxay tahay?
Waa horta ma laga xishoonaya maanta, waa laga xishoonaya ogaadinimadiiba in la sheegta horta laga xishoonaya, la gaadhay halkaasaa la gaadhay, heerkaasaa la gaadhay. Waxa weeye ninka maaragtay Xabashi baan soo dhaweyn lahi, bal horta Soomaali muu soo dhawaysto? Anutaa waa arrinka iga yaabiyey baa kana. Waxa weeyaan war Soomaalidii kula degan.
Inta aynaan u gelin Bal maya, bal dadkaan doonaya horta inay wax fahmaan. Inta aynaan u gelin muu ciddaa soo dhawaysta iyo muu ciddan soo dhawaysta, borobalemka idin dhex yaallay aa ku kala cabanaysaan horta muxuu yahay marka hore? Ilaan waanu ognahay Soomaali halkaa iska dhig.
Oroma horta ogaad Dhegeyso, waxa weeyaan Oromo horta
Soomaali iyo Oromo kala cabanaysaa ma jirto, oo anaaba Soomaalida ka mid ah. Dad badan oo bartan ku jiraan waa ka mid.
Sax.
Haddaba waxa Ogaadeen iyo Oromo gaarka ah ee ka dhexeeya muxuu yahay? Waxa gaarka ah ee ka dhexeeya muxuu yahay? Bal noo sheeg.
Oromiyo Ogaadeen horta maaragtay wax xumaan oo maaragtay ka dhexeeya ma jiro, iyagaa xumaanta wada. Cabdiilay nin Ogaadeen uu ahaa haddii lasoo qaato matalan, haddaan mid mid usoo qaadano, Cabdiilay nin Ogaadeen uu ahaa. New booliskuna niman Ogaadeenay ahaayeen oo magac Soomaali sheeganaya oo maaragtay jabartina baalkiina isla sheeganaya, Tigreena sheeganaya ay ahaayeen. Iyagaa 6 sannadood horta maaragtay Oromo xasuuq jiray. Oromo maanta male Soomaali baana xasuuqdayna male, Ogaadeen baana xasuuqdayna male, laakiin walaalnimo maaragtay aan heshiin, maaragtay wanaag maaragtay inaan isugu nimaadno yaa rabnaa bay leedahay Oromo. Hadda Duqbulow wuxuu ka dhawaajiyey annagaa nala baryayaa buu ka dhawaajiyey Duqbulow. Annaga maanta Oromo wayna baryaysaa buu yidhi. Haa, waan baryaynaa, waa run. Waxaan u baryayno ma aha itaal darri ma aha. Waxaan u baryayno waxa weeye walaalkay baa tahay, waan ku soo dhawaynaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaali annaga waa noo mid baan leenahay oo Soomaali maaragtay jacayl aan u qabnaan usoo dhawaysanayna, aan u baryaynaa. Baryadaasina annagay naga timid, annagaana maantii berina baryayna Soomaali oo le war walaal ayaa tihiin. Bal hadda dhegayso, Duqbulo been kumuuna sheegin halkaa.
Waan gartay.
Dee shalay kolkaad aad Tigraay aad taageersanayd, Tigraay dee ma aha jaarkaagana ma aha, isumana dhowidiin, isku diinna ma tiidiin, isku afna ma tiidiin, isku dhaqanna ma tiidiin. Dee sababta aad Tigraay u soo dhawaysato oo aniga ii riixaysa maxay tahay weeyaan su-aasha meesha taala. Nin Ogaadeen oo mar dhaweyd khudbadaynayey, Ogaadeen buu ahaa oo ONLF buu ahaa, Ogaadeenka welibana wuxuu ka ahaa ONLF. Wuxuu ku dhawaaqay inuu leeyahay war Oromo annaga yaa maaragtay na laynaysaa oo annagay maaragtay dhiiggeennu rakiis ka dhigatay, war Oromada laynaysa Ogaadeen waa tee. Ina runta inay sheegaan baa loo baahan yahay nimanka Ogaadeen. Nimanka Ogaadeen iyagiibaa cillad qaba. Qofku kolkuu cillad qaba, cilladiisa hadduu tolkii uu aan maaragtay hagaajin kari waayo, yaa hagaajinaya? War Ogaadeen isagiibaa cillad ay Soomaali dhexdeed bay iyay kaga kacsan tahay. Soomaaligii buu la heshiin lahayaa, isku afka ahaayeen, isku diinta ahaayeen, ay marka isku dhaqanka ahaayeen, iyuu la heshiin kari lahayaa. Kolkaa maanta anigu saan uga dhaadhiciyo ninka Ogaadeen war anaad walaal ila tahay, horta aad iyo aad bay u adag tahay runta haddii la sheego. Cabdiilay dad oo wuxuu xasuuqay Oromaa, Ogaadeenna wuu ahaa. Maanta waxaan ku odhanaya Cabdiilay Ogaadeen wana u doodayaan. Haddaad tidhaha war dadka iyagii buu xasuuqayna, waxay ku odhanayaan sidii wax dhiig loo raacayo kale ku odhan war Cabdiilay annaga ma naga mid ma ahayn. Haddana maanta nimanka u doodaya le xadhiggaa ka soo baxa waa wiil Ogaadeene, waa iyaga. Kolka annagu haddaan Oromo nahay, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ballaaran buuna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey dad maaragtay qaninimo yuuna siiyey. Xagga bolotigana waa kaa, waad arkaysaa East Africa say Oromo ka dhigtay, waad arkaysaa. Kolka annagu waxaan leenahay wardani haddii ay kugu jirto adeer, kaalay miiska heshiiska aan heshiino, maaragtay aan wada noolaanayaan leenahay. Ogaadeen Soomaaliba way afgaran tahay, afgaran leedahay oo waa kaa Ogaadeeneeda hayo meel kasta la meeraysanayo Ogaadeen. Jigjiga maanta Jigjiga maanta
Markaa waxaad noo caddaysay adoo raaliya aan isfahanno, waxaad noo caddaysay markaa dhinaciina wax cabasho ah inaanay ka jirin ee ay dhinacooda un ka jirin. Idinku aad leedihiin waar aynu wax wada yeelano, waar aynu wax wada yeelano, waar aynu wax wada hagaajino.
Annaga cabashadii
Idinku inaad bointigaa taagan tihiin ee aydan ogaadeenba dacwad u qabin ayaad noo caddaysay, soo ma?
Sax. Annagu wax dadkaygina laga laayay xitaa waan iska ilownay. Waxaan ku ilownay war walaalnimadeena aan isugu nimaadno.
Bal haddaba Axmedow, iyagana waynu wareysanaynaa, waxaynu ku odhanaynaa waxa u qabtaan Oromo maxay? Eeg, waa in la isweydiiyo pointiga, in la isu gabado maawleedo Soomaali baa Soomaali ee Soomaali Oromo kan Soomaali Soomaali dusha iskama saaran. Aye.
Waayahay, bal Ogaadeenkii meeyaad inagu dhex baynu nahay labadoodaba. Ha soo qaba saaxiib Maxamed Cabdilaahi, Ogaadeen ma tahay walaal?